Macnaha haddii filo lasoo tago, jiingad laga soo galo, albaabka la iska furaa miya?
Acuudu billah, subaxnimada albaabka saacan ayaa u garaaco. Dadkaan ma xishoonayo, alisiinima lagu soo dheelmanaa. Teeda kale albaab garaaco ma yaqaanin miya? Hal maraa garaaca waa laga tagaayo. Subxaan Allah.
Hay Hibo.
Waa waree, dumaashadii ahaa.
Gacanta hee.
Dumaashadii hore.
Xaalka waran?
See tahe?
Waa fiican Waa soo dheeraad, ilmaha gursan yihiin.
Saaka soo dheeraatee. Maasha Allah, subaxnimada lagu soo dheelmatee.
Haa.
Soo dhawo, soo dhawo. Mininka mininkaaga waaye.
Xaalka waran? Waa joogaa, waa
Kaala soo xaro, kaala fadhiga soo fariiso.
Ya filla iga dhabaxa ama alwaax yahay. Sar waay ka waran. Adduunya haddii kugu faysaa ku dhaaf ilaa soo dhex fadhiisee. Ya waran jiingad tufilo.
Soo gudub walaashay, dad waa adduunyaa kala geysay. Hoos.
Haa, waa soo socdaa.
Kaala soo gal qolka fadhiga soo fariiso.
Waa soo socdaa.
Soo fariiso abaa. Soo dhawaa ismartiyaanin.
Waa dhawaa, war sii.
Ayuu kaa dambeysay khamiis kala haadkii, arbaca kala orodkii.
Bilaadan Bilaadan iswaa arnaa kala geys iyo waran ciyaartii yihiin.
Ayaantaa dhan ku arkinay. Wallah ba alxamdulilah iska fiicannahay.
Alxamdulilah fiican.
Khayr walaana wadeena. Namale, Namal.
Hooyo.
Habar eedadaa kaal biyu keen. Habar kuma ahayn, eedee ku aheedee.
Isku mid le waaye habreed.
Eed iyo waran, see tahay?
Fiican, eed see tahay?
Alxamdulilah, eed waa fiican.
Alxamdulilah.
Hooyo, boog soo wacoy.
Hooyo mashquul waaye, eedadaa la joogaan cawadaa wacaaye.
Iskala hadal baa caadi waaye. Ana xataa hadda xaaladdiis ku weydiinay, bal hadal dhib ma lahane.
Hooyo.
Haa hooyo, ii waran.
Seeta? Alxamdulilah waa fiicanahe.
Alxamdulilah hooyo, waa fiicanahay. Wax ku sheegi rabe, maku soo gaartay biilka? Maku soo gaaray?
Haa hooyo, maxaa dhacay? Laakiin bishii weli ma dhamaanine.
Haa, waqtiga lama gaarin, waa ogahay, laakiin waxaa islahaa hooyo ama wax ka go'een, saasaan kugu soo diray.
Okay, haye hooyo, waa isdhibto, waa mahadsantahay.
Igu salaaya.
Tan kale hooyo, waxaa kuu sheegi rabe, waxaa kugu soo diray 800 kugu soo diray. Maaragtay waxyaaba dheeriga aa u baahatid, waxyaabaas ku samayso.
Hooyo, maxaa soo dhibtay? Laakiin wuu nagu filnaa anaga intaane.
Wallaahi adduunyo waayo, qoftii ogaa masa uu kala kacdo noloshan ku jirto.
Guri walaahi dalaalayaal iyo waxaa u diray marka eriyadaas in guri laga helo xoogaa way adag tahay. Marka insha Allah anaa war kusoo siinaa, adi cawada aa kusoo wacnoo hooyo.
Haye hooyo, macsalaama, shaqaa sii gal lahaaye, khayra ku rajeynaa.
Abaa wala hadla idhib ya.
Haye, eedadaa ku rabtee la hadal hooyo.
Eed haye, waay igu dhib, iidan waa la hadlaa, dhib ma lahane.
Halo wiilkayga, see tahay?
Alxamdulilah eed, waa fiicana, maasha Allah.
Waa fiican alxamdulilah, waa lis waaye. Ilaahay waa ku nabadgeeyey.
Haa eed, waana tagay, rafaad badan kadib waa tagay.
Wiilkayga curadkaas isku egtiin, markastoo saan iyo ag maro adaa is sawirtida ku dhahay inii la kala gooyo umalaysaa.
Kii yaraaya?
Haa, asi waaye. Teeda kale had jaamacadu bilaabayaa, iskuul oo dhameeyey, Xamarna waa ogta xalkiise. Waxaa kaa rabaa wiilkayga walaalka inaa ka bixiso jaamacada.
Dhib maahan eedo, maaragtay hadduu qofka waxbarasho diyaar u yahay, maaragtay in la saacideeyo way qurux badan tahay. Waxa sameynaa insha Allah, maaragtay waxbarashadiisa anaa qabo, anaana ka bixinaayo, marka ha ka welwelin taas.
Waa kaa filaye. Teeda kale computerna wuu rabaa, computer rabaa uu dhahaye, computer ina u gadidaa rabaa.
Eed waxaa sameysaa, maaragtay computer hadduu u baahan yahay oo maaragtay waxbarashada ay ugu xiran tahay, magaalada leh loogu gado. Waxaa sameynaa 300 oo usoo diraayo.
Maya eeda, maya maya, kuwa Xamar laga helo wax jira maahan. Midaa ayaa horta inta u gado uu ka halaabaye, kuwa banaanka laga keenaa fiican oo tayo fiicane, xaggina uga soo dhiibtaa kaa rabaa wiilkeyga.
Bal insha Allah eed, waa la khayraa, wax dhib ah ma lahane, insha Allah waa la khayraa. Haye eedo, macsalaama, khayra ku rajeynaa, shaqaa sii gal rabaa.
Hay eedo, waa mahadsantahay. Teeda kale ila soo hadal, ila soo hadal, lambarkaaga hadda lagu soo qoraa lambarkeyga, ila soo hadal yaa.
Haye eedo, waan kula soo hadlaa insha Allah.
Hay wiilkeyga, hay hay hay, hadda ila soo hadal. Oo lambarkii u qoray, hadda u qorayaa.
Haye, waa qora insha Allah.
Aba hadda u qorayaa.
Haa, wiilkayga baar waa kusoo wacaa isla markiiba.
Hay, mu qortay?
Haa, u qore. Hoo, eedadaa biyo u keeni waxay cabto.
La yaabay leeyihiin wallah. Waxaa lagu leeyahay qurbaa joogtaa, wax soo dir. Hadda computer qaali intee ugu keenaa? Anaa barfaadkan ku shaqeynooye, ma oga barfaadkii nalaga soo maray iyo lacagta nalaga soo bixiyey. Stress dartiis telefonka xitaa meesha ku iloobaya. Lacagta nalaga soo bixiyey dhulki ee maaragtay waxaa igu taagan ee hooyo ii gaday, maaragtay ilmahaas rafaadkii darteed ugu mareen iyakoo maaragtay raaxo iskaga jiray xilligaas, ee hadda waxay ku dhahayaan computer qaali u baahanaha iyo cunug jaamacadiisa iga bixi. Wallahi la yaab waa.
Hayna male, soo dhaqsaa, eedadaa u keen biyo. Soo carar hooyo.
Hay baa wada sii bal. Guriga ma dhama soo degteen?
Haa baa, ayaanta dhan waa deganayna.
Ah, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Khayr waaye.
Khayr wallah.
Adduunka kuu kufaas hal saac intaan kuu filno, 2 saacdaa la xirinayaa, maasha Allah. Oo wiilka wala soo hadlay.
Kula soo hadlay?
Hay abaa, waa sii baxa, khayr iskugu nahay.
Biyo iyo wax cabnaa.
Ma biyo ma cabi kari, anaa mar kale idin soo maraya, ma soo hadlay. Hay abaa.
Haye, insha Allah, haye.
Mar kale idin soo maraya.
Haye abaa, insha Allah. Imaa minikaaga waaye.
Haye, insha Allah, maalin wanaagsan.
Naaya Namal.
Hooyo.
Namal.
Hooyo.
2 daqiiqo imow. Adi inaa ku qabtaa ku dhehe. Badar camalna ku kurso waxay iga soo fariis meeshaan. Naaya, waxaa samaysa maxay tasaake? Anoo dad ila joogaan waay aa wiilka lambarkiisa hebelaa kusoo waco, wiilkaagaa kusoo waco idhahanaya.
Hooyo, shalay ilaa xal inuu kusoo wacaaye. Wuxuu dhahay hooyo u baahana muhiim ah iigey.
Igu gey telefoonka. Saas darteed oo kugu keeno hooyo.
Hadduu isoo wacaa cawada ma la hadli kari miyaan wiilkayga? Maxaa hadda iigu keenay? Oo islaantaan hadda irtaan wareego subaxnimadan lambarkiisa maanta iga qaadatay. Waxaas dhan adaa sabab u ahaa. Naa muhiimkaaga ma aqaaniye. Sujuudumkaaga dhufta horta mobeelkan. Cunuga miskiinka hadda noloshiisa bilaaba oo hadda sas iskugu aaday sas u kala firdhinaya dadkan. Asaa islaamahan iyo dadkan subaxyada wareegaya igu dhiibay lambarkooda. Hadda lambarkiisa qortay maxay ku sameynaya, maxaa ka ogaani? Haddaa nafta loo keenaa shaqadiisa yartaa iyo wax ma ka shaqaysan karo, madaxiis wuu galaa, cidda anaa aqaano wadax wareer waay.
Hooyo, telefoonka.
Ii kor tagnaaya waxaa ku siinaa mobile malaan. Waa inoojis dhuunta iga xeejisaa ku dheh bii qabow ila soo gaar yaray. Ciilka iga hayaa ku dheh cunugtaan maanta wax aa sameey ma aqaan. Cunugay mobilkiisa hadeertaan stress lagu furaa iyo qayle iyo buuq. Shimo shaqaysanaa. Nolosheena haddana sas laiskugu kay aadinaaye ma nolol dadoo ka gaaraa. Acuudu billah, islaanta subaxa wareegays inay waxaan wada waaba ogaaybo. Mise waxaa laisku dheelmadaa? Idhaaf dheh soo marin.
Ah, ha dhicin, ha dhicin.
Dhic mooyi, ii waran. See tihiin?
Waa nabada, warka keen.
Xaalad kor waa fiican he.
Haye.
War ma jiraa ku dhaha, saaka maxaa sameeyey? Gurigii baa tegey.
Warkeen.
Gurigiyaa tagaa ku dhahay, xaafadda xataa bay ka guureen.
War horta waa waaye.
Xaafadda waa laga guur, guri waxaa la tagaa ku dhaha fille eh, albaabka xataa intaa garaaca inta laga furaa ku dhaha saacadii bare ahayd. Guriga bis ma laga guurin, alaabta xataa waa laga guuray. Guriga waxaa malaysaa qasab in la dhex degaa ku dhahay. Hal saac bar albaabka la garaacay ma li maqlin xataa. Fille haddii la degtaa miyaa dhehe.
Ilaa u murqatay intay uga murqatay.
Maxaa wiilka Maraykanka ma gelino wiilkeedi? Teeda kale sax maahan nimcadaas keligeed inay ku dhex jirto. Anaga wiilka waa dhan lamaho.
Maraykan lacagaa waa iska taataalaa. Meel kasta lacagaa taataalo. Lacagta kaligeed maa dhuuqayso. Wiilka tolow leeyahay, tol tol. Tol iyo qaraabuu leeyahay wiilka. Nin ragana waxa uu dadku yahay waa tolkiisa.
Tolkiisa waaye. Nin rag tolkiisa dadku yahay wuxuu ku yahay.
Kobtaada iyo tolkaaga lagama dhex baxo. Wiilka qaraabadan kusoo daraa, groupka WhatsAppka kusoo daraa, qaaraan laga qaadaa. Walaalihiisa iyo qaraabadii adreesna waa la baraa.
Okay.
Intay degan yihiin ii sheeg.
Waxay degan xaafadooda maaragtay wadada ka dambeysa guriga villada waa arkaybo oo silib ku xiran yahay waa arkaybo.
Sarta dheer agteeda miya?
Meesha ku yaala guriga.
Saddexda saro mataanaha.
Naftirkooda guriga geeska xiga waaye.
War xataa kama gaar hadda u tagaa.
Saasaa kaa rabaa. Igaarkay ii waran, see tahay?
Foos, alxamdulilah, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Foos, waxaa ku weydiinaa wiilka laga hadlayo, wiilka adeer Xuseen dhale oo Asad waa mano.
Haa, wiilkaas waa.
Eedo, wiilkaas nambarkiisa mar leh haddaa aan heli lahaa waa ii dhacan lahayd walaahi. Taleefonka eberka waa igu bedeli lahaa.
Eedo, maxaa waa taleefonkan aa weytid? Walaalka aan Mareykanka jirba waxa inaa weytid maa taleefonka ugu qaalisan inaa weytaa rabe. Lambarkiisa anaa haayo, waa kana, inta ka baxso.
Ii soo dir WhatsApp.
Ho ho, inta ka baxso. Soomdir aqaan aniga, ka baxso. Ka baxso walaalka aa meesha jooge waco. Boobsidaas bixi raba hadee.
Mahadsan.
Hay eed, cidii ku sii salaama sii waxa khayr aad Hay, mac salaama.
Hay, hadda wacaa, hadda wacaa. Haddaa wacaa way ii gashay inaa Samsung wato oo asina Yurub oo iyo Maraykanka oo baashaal. Walaa ima qabato.
Hay Khazaal, maanta soo dheeraatee.
Waa soo dheeraatay, waxay tahay xaafad waa kasoo fogaanaysa, annaga naga soo fogaateen. Laakiin waa la imaha. Ta kale waa maqlay inaa guri iyo wax aa gada rabtiin. Hadda gurigan idinkaa gadateen, mid kalena inaa gada rabtid. Waxaas dhan waa ognaanay. Hadalaa kaa soo horreeyey. Ee wiilkan hadduu Ilaahay wax siiye, tolka dad masaakiina ku jiraan oo u baahan in la caawiyo. Jimco kastana qaaraana la iska qaadaa.
Khazaal, hadalkaaga ma dhamaysatee?
Haye.
Ma dhamaysate hadalkaaga?
Haye.
Wiilkayga masaakiin ma ahayn miyaa? Shalay markuu magafa hayste yaa asoo ogoon ah oo meelahaas saa u taagnaa albaabada in kusoo garaacay. Ay xasuusini taas, nolosheeda inta kadib ma iloobaye.
Hibo, shaydaanka iska naar. Ta kale maxaa kugu dhacay? Yaa dhintay? Bismillah, dhib maa jiro? Ilmihii maa dhib soo gaareen?
Qof maa dhintaa leedahay? Wiilkayga halka wiil ay ka qabay aa magafa haystaa maanta. Oday kasta albaabka uu gargaraacay saaka waaga markuu baryaa soo baxa ilaa hadda mid walba albaabka u gargaraac, mid iga furaa waaye. Oday Khasaariya, wiilka adaa adeerkiis ah, aabihiisna waa dhintay. Maanta aabba ma qabiyo adiga ahayn. Wiilka magafaa haysta $20,000 lacagaa lagaa rabaa halii dhehe. Maxaa la suu u cabaadaya noloshiisa saa noqoto korkiis u jejeexmay ma malaysan kartidaa ku dhe. Wiilkayga saacideynaa u rabaani wax tolkii dhexgaloo lacag iigu raadiyaa magafa ugu soo furto.
Hibo, i dhegeyso, soo dhawaa horta. Anigii intaan baxo oo qaraaba aan dhex galo, wiil oo magafe haysto oo taariibay lacag keena dhihi ma karo. Waxaa ii fudud inaan cunug dhiig galay, hadduu dhiig geli lahay intaa tolka u tagaa diyada kasoo aruurin lahay. Laakiin nin uu dulmi u baxo wareeg aaday tolka dhex geli ma kari ani.
Wiilkayga wareeg ma aadin ood Khazaaliyow, maxaa la dhahaa haddaa cesho karo oo shala tale iyo tusaale oo igu darsada ani waa cesho lahaaye. Hadda taleysa joogtaa wiilkaa magafa in lacag looga soo bixiyaa la rabaa. Ee dadkan igu laabo, dadka iisoo weydiiy, ani wax kuma weydiiso waxna kuguma ogi. Ee dadka ii dhexgalaa ku dhooya, qaraabada ii dhexgal, wiilkaa iisoo maxaa la dhahaa waxa iigu soo aruuriyaane.
Wallaahi wax aan arkaya hadeertaan oo aan dhahay waxaasaa cunugaas loo heli karaa ma jiraan. Tolkana diyo badanaa ku taagan. Haddaa diyo badan wiilkii Cali Cismaanaha aa qof dilay, Diyaadiyaaba tolka laga qaadi laaya, cunug baxanay xabad loo arki maa.
Maxaa sameynaa hadda? Halka boos oo aabihiis uga dhintay oo 10kaas cunug ay isla leeyihiin, halka boosaa ugada, maxaa kaloo sameynaahe? Banaanka hawse seexdaan haddee rabaa, meel la seexdaan ha waayaan. Wiilkayga wax walba iiga muhiimsan.
Fiiri, ilmahada gabdhay u badan yihiin. Wiilkaas dartiisana ilmahan cadaab waa u gelin. Ta kale, kiro qofkaa dhiibaysa mana kirina bixi ma karno ee ilmahaaga u nax. Wiil oo dulmi u baxaa meelaha ka daba orday.
Markaas wiilkayga maskiin ma ahayn miya? Oo agoon ma ahayn oo aabba la'aan ah? Tolka shalay markaas la waayey, shalay markuu as u baahna oo la waayey oo maanta imaadeen, xooyaha ma ii sheegi kartaa?
Tolka markaas wax dheef hadduusan haynin, duco oo idinku kaalmeeyey. Wiilkana meesha duco ku tegey hibo ee wiilka tolkiisa ha ku dhex jiro, tolkiisa uu keen wiilka. Walaalkay waa halka wiil oo walaalkay dhalay oo aan ka fiirsaayo. Gabdhaha maba ii xisaabsanaba.
Adduunyada Ilaahay waxaa la arkayni ma leh. Shalay marka wiilkayga agoonka halka boos odayga nooga dhintay oo adduunyo dhan aa ka qabno aa ugadaayay yaa oo haddana meelaa degna intaa weyse aa weyne, xataa waxaa gara weysay inaa dhahday ilmaha agoonta guri ee degaan ma haystee, walba kirada bilohan ugu horeysa ha laga bixiyo. Intaas dhan waa gara weysin. Balse alxamdulilah, hadda nolosha Ilaah iga bixiyo, gurigan isiiye, waana Ilaahaan uga mahadnaqaa yaa. Laakiin nolosha maahan in markii baahan yahay la baahan yahay la isdaariyo oo markii wax la ragan yahay dhoota la isku imaado. Waase alxamdulilah, maanta inta anaga noola imaado la dhahayo, maxaa la dhahaye, qaraabada waxay u baahan yihiin qaaraanka hala dhiibo. Maasha Allah idhi wiilkayga.
Maasha Allah, hee, i dhegeyso, meed ninkiisaa mara saarto. Wiilkaasna waa wiilkeena, meeloo nooga harna male. Ee lambarkiisa iisoo dir, guruuba ku daraa. Jimcada ugu horeysana qaaraanka waa laga rabaa. Tol wuxuu tol ku yaha waa qaaraane.
Haye waaye, insha Allah waa kusoo diraa.
Soo dir, soo dir qaaraanka.
Adduunyada Ilaahay, dadkan oo marka dhooti la baahan yahay, markii la baahnaa la arkayn, oo hadda markii oo wax la yeeshay maxaa la soo dhoobanayo? Walaalayaalow, dadka markay baahan yihiin hala saacideey, markay dhooti wax yeeshaan bas leeyaa la aadinay.